Waxay soo dhoweysaa alcayshu maca alqur'aan, asbaabtay ka mid tahay. Qodobka toddobaad ee ku saacidaya waxaa ka mid ah inaad Qur'aanka Kariimka markaad akhriyayso aada naftaada ka soo qaaddo cidda lala hadlaya adiga inay tahay. Ilahay wuu hadlaya subxaana wa tacaala, kalaamullaahi wey. Cidda lala hadlaya waa iyo ma Nebi Maxamed ba, ma saxaabadiiba, ma dadkii hore tegeyba, ma kuwa dambe iman doonaa, ma bini aadamka kalaa? Maya, adigaa lagula hadlaya, adiga shaksiyadaada Ilahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Qur'aanku dhammaantii aduu kula hadlaya, 30 jisbaaday kula hadlayaan, hebelow baa lagu leeyahay. Waa mubaashir iyo hayr mubaashir Qur'aanku mar kula hadlayo. Mar si toosaa lagula hadlayaao marka Ilahay dhaa yaa ayuha aladiina aamanuu amba yaa cibaadii, waxay ka dhigantay in lagu yihi hebel hebelow, oo Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Maxaad yeeli lahayd haddii uhaa Cusmaanow hebelow oo Ilaahay kula hadla? Maxaad yeeli lahayd? Ya maxaad yeeli lahayd haddaad hadalka Ilaahay kula hadlo, kula hebelow sidaa yeelo, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin? Yaa ayuha aladiina aamanuu taasay ka dhigan tahay. Marka waa inaad ka fikirtaa Qur'aanku adiga inuu kula hadlayo. Waa mubaashir. Marna waa hayr mubaashiro, wuxuu ka warramayaa qisas Qur'aanku, dad hore oo tegey oo qaarkood lagaga warramayo wanaag sida ambiyadii oo kale oo la leeyahay ku dayda, qaar lagaga warramayo xumaan ay sameeyeen oo lagu halaagay oo la leeyahay ka baydha. Marka Qur'aanku dhammaantii aduu kula hadlaya, waa inaad markaa adi dareensanaataa in Qur'aankan adiga kula hadlayo, cid kale aanu la hadlaynin. Marka waa inaad soo jeeddaa. Ilahi muxuu uhi subxaana wa tacaala: ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waa waano iyo wacdi buu u yahay liman kaana lahu qalbun, ruux qalbi leh, yani qalbina soo jeedale baa loo jeeda, aw alqa samca wahuwa shahiid, amba dhegihiisa soo laalaadiya isaga oo goobjoog oon xaadir ah, qalbigiisu xaadir yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha Qur-aanka inaad la noolaato sababaya amba soo dhoweynaya inaad dareenkaagu Qur-aanka la socdo. Marka Ilaahay jannada ka warramayo, ahlu jannaha iyo naciimkooda ka warramayo, tadakar annaka fi ljanna, inaad jannadaa ku jirto kaska soo qaado, diir maca ahli janna, la duul jannada inaad ku jirto. Marka ahlu naar laga warramayo iyo dhibka haysta iyo mashaqada haysata iyo maaun naati xamiiman qadaca amcaa'ahum, naartaa Ilahay inuu kaa badbaadiyo ka Ilaahay ka maangala subxaanahu wa tacaala. Abdullah bin Mascuud radi allahu canhu waxaa laga soo wariyaa aayadda Qur-aanka Ilahay leeya: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markuu aayaddaa marayo wuu dhaafi kari jiray baa layihi, wuu ooyi jiray, wuu ooyi jiray. Markaasaa la Cabdillahi Mascuudow, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yihi Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala naarta in la wada dul marayo. Marka Cabdillaahi bin Mascuud naarta marayo waa la sheegay, inuu dhaafayo yaa sheegay buuri? Ya inuu dhaafayo xaggee lagu sheegay buuri? Marka inaan soo gelayo waa la hubaa buuri. Wa in minkum ilaa waariduha, shaqis kastoo inaga midii jahannamo dul maraya, soo maha? Bridgeki dahraani jahannam. Marka jannaarta waa la wada gelaya, waa la dul maraya. Ilaahay wuu sheegay buuri, taas waa la hubaa. Marka inaan anugu ka mid ahay kuwa halkaa maraya waa la hubaa buuri, laakiin kuwa dhaafaya inaan ka mid ahay yaa ii huba buuri. Dareenkaas uu la nooliyay Qur-aanka Soomaalida inagu waan iska akhriyana: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqaw. Ow waa nagaa socona. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaaba ma dhidhe. Marka inaad la noolaataa la doonaya oo aayadda jannada ka warramaysa kaannaka fi ljanna, aayadda naar ka warramaysa kaannaka fi nnaar, aw yani yani naarta Ilahaynu kaa badbaadiyo subxana wa tacala, haddaad geli lahayd sideed yeeli lahayd? Macnaha inaad isweydiiso.